Kuwani waa madaxdii toddobada waddan ee adduunka warshadaha ku horumaray oo soo gebagabeeyey shirkoodii uga socday gudaha dalka Jarmalka, iyo madax kale oo ka tirsan adduunka oo ay halkaa ku martiqaadeen. Muuqaalka fideogan ayaynu waxaanu ka arkaynaa odayaal dhergey iskana qaxwaysanaya oo aanba u muuqan kuwii dadyowga adduunku ay ka sugayeen inay go'aamo rasmiya wax ku oola ka soo saaraan dhibaatooyinka ka taagan waqti xaadirkan adduunka aynu ku noolnahay, kuwaasoo ay ugu horreeyaan gaajada faraha badan ku haysa dadyowga adduunka iyo cimilada sii xumaanaysa. Balse madaxdan oo u muuqday kuwo dheragsan, iska kaftamaya, daanshadaashoodna ku jira, warbaahintana isugu yeeray si ay u galaan sawirro wada jir ah oo isku xusuustaan markii mid walba xafiiska uu ka tago waxyaabihii uu soo qabtayna dadka ugu faano. Shirka ay halkaa ku lahaayeen madaxda dalalka warshadaha ku horumaray ayaan isaga wax natiijo ah ka soo bixin, waxaana uu ahaa mid ka mid a shirarkii ugu liitay ee dalalkaasu ay hore u geli jireen. Shirkan ayaan gebigiisaba wax go'aamaha ka soo bixin, madaxda ka qayb gashanaana waxba isku raacin. Qodobka ugu weyn oo la odhan karo waxa uu ahaa mid ku dhowaaday inay isku raacaan waxa uu ahaa qodobkii cunfiga iyo xumaynta Ruushka ku dhisnaa ee ahaa inay cunaqabateyn hor la saaraan dheemanka iyo dahabka dalka Ruushka, kaasooynu ognahay afar ka mid a inay oggolaadeen, saddexna ay diideen, sidaana uu ku noqday midaan dhaqan gelayn. Marka kaa laga yimaado, shirkan kama aanay soo bixin wax kaloo natiijo ah. Waxa uu ahaa mid adduunka lagu jahwareerinayey, dadyowga adduunkana indhahooda lagu jeedinayey. Inkastoo waqti xaadirkan aynu ku jirno qarnigii 21aad, dadyowga adduunku aan ahayn kuwo sidaas sahalka indhahooda lagu jeedin karo, ayna arkayaan nimanka madaxda ee halkaa isugu tegey inay ahaayeen kuwo fashilmay, wax go'aanana ka soo saari waayey waxyaabihii horey loogu doortay. Waxaana shirkaasu soo dhammaaday iyadoo ay weli taagan yihiin gaajadii faraha ba'an ku haysay dadyowga adduunka iyo cimiladiisii kululaanaysay.